Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Ummadda reer Jabuutina waxaan ku leeyahay, maxay tahay, farxad ku qaataa. 27-kii Juun weeyaan maanta, oo maalintii xornimada Jabuuti. Meel walba ummadda reer Jabuuti joogto waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Si kaliya laab ayaan usoo hambalyeynayaa. Waa ummad Soomaaliyeed runtii. Mar walba ay ummad Soomaaliyeed degan tahay ama ay ku dhaqan tahay, waa dalkeenii weeyaan. Waxaa weeyaan dee farxad iyo waxaan idin rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynayaa dhammaantiin reer Jabuuti. Waxaan doonaya inaan la yara qaybsado qiso yar habeen dhaweytoole igu yara dhacday oo iga yaabisay oo aan ka samri la ahay weli alaankaana aan isweydiinaya, maskaxda ay ka dhex guuxaysa. Waxa la dadka weriyaasha waxba lama weydiiyo moogta, haddii wax la weydiiyana dee maskaxdooda kama dhex baxdo. Marka waxaan aan aad iyo aad u jeclaystay wixii habeenkii dhaweytoole igu dhacay, bal hadda inaan la qaybsado. Habeen dhaweytoolaan meel tagay, xaflad baan tegey. Xafladda markaan tegay, horta marka ugu horeysa anigu weligay yaalahay noloshayda intaan meel soo fadhiistay qof bili-aadana inaan aflagaadeeyo, inaan caayo may suurtagelin, manay dhicin, mana dhici doonto. Inaan qabiil meel intaan usoo fadhiisto qabiil caayo ama aan qabiil mataqaanaa xumeeyana may dhicin, mana dhici doonto noloshayda inta kaa dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin in Ilaahay garasiiyey de mataqaanaaye. Ilaan waxan waa dadkan waxaan samaynaya ee qabiilada caayaya ee dadka caayaya, xumaanta samaynaya, iyaguba waxa weeyaan waa bilaadan anoo kale ah. Marka waa la garansiin waayey. Marka inuu Ilaahay garansiiyey inay ummaddu iga ammaan hesho, iga badbaado, horta runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan Ilahay baan ugu shukrinaqay, ugu mahadnaqaya. Habeen dhaweytana xaflad tegay. Xafladdii markaan tegay baa habla iga soo horbaxeen. Hablaha kolkun baan iska naqaanay dee, aqoon saas siridan iskuma naxin. Waa lay cadhaysan yahay. Waxay igu yidhaahdeen hablihii qaar baa islaamay, qaarna waxay igu yidhahdeen waanu kuu cadhaysanay bay igu yidhahdeen, beri dhexdaas waanu ku yara cadhoon. Runtii dee run bay ii sheegeenoo daacadnimo ay u hadlayeen, daacad bay ka ahayd. Marka waxaan ku iri runtii, waxaan ku iri waan yaabo, waxaan ku iri, maadigaan maxay tahay aan wax kugu sameeyey walaal? Waxay tiri, maya, aniga waxba igumaad samaynin. Waxaan ku iri, maxaa dhacay? Waxay tiri, may, qabiilkayaga ayaa diyaarta taabata. Waxaan ku iri, noloshayda intaan joogay qabiil Soomaaliyeed ma aan ka hadal, mana aan caayin. Marka ma hubtaa inuu qofkaasi aniga yahay iyo inuu qof kale yahay? Waxay tiri, maya, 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 qabiilka maad caayeen, laakiin waxay tiri, maxay tahay, siyaasiyiintayada ayaad yarta taabatay, siyaasiyiintayada yarta taabatay. Okay. Marka waxaan ku idhi, oo siyaasiyiinta aan yarata taabtay too maxay ahaayeen, kuwebay ahaayeen? Soo siyaasi Soomaali un maaha oo xil haya soo maaha, ummad dan gudu haya soo maaha? Waxay tiri, maya, waa annaga kuwa yaga bay tiri, waa adinka kuwiina. Haa, okay. Marka horta arrintaasi aad iyo aad bay iga yaabisay, waan la yaabay, waan fajacay. Marka waxaan ku idhi inantii, wax kale uguma jawaabin, waxaan ku idhi, horta runtii walaal raalli noqo baan ku idhi, mar haddaan siyaasiyiintiinii aan dee mataqaanaa taataabtaan farageliyey, iga raalli noqo. Kolley cayna ma ahayn waxaan ku taataabtay, weligeena qof maan caayin, bini aadan inta mana soo fadhiista maan caayin. Kolley waxay ahayd mudda dhaliil iyo dhaleecaanan bay ahayd runtii, wax qalad ahoo yimi inaan dhaleecaynaya ama aan ka hadlayin bay runtii ahayd waxa baan sameeyey. Marka waxaan ku idhi, dhaliishii iyo dhaleecayntii ayaad ka xanaaqday? Waxay tiri, haa. Waxaan ku idhi, waa gaaraa la gelinaya. Qaar kaloo fara badan oo iyada la midina way ii sheegtay inay mataqaanaa dee ay sidaasoo kale ay iga cadhaysiin, laakiin berigii hore ay jeclaayeen oo berigii hore aanan siyaasiyiintooda waxba ka sheegi jirin, laakiin ay jeclaayeen. Laakiin markaan siyaasiyiintoodii iyo arrimahoodii markaan taataabtay ay iga cadhoodeen ayay ii sheegtay qaar kaloo fara badan. Marka waxaan leeyahay horta runtii aad baan la yaabay gabadhan, waan u mahadcelinaya runtii, because waxaanan ogeyn ayay ii taataabatay, ma ogti. Talaado gabadha jawaab kale ugumaan jawaabina. Waxaan ku uri, walaal, de siyaasigu inuu anigana siyaasigii yahay baan moodayey, inaanaynu kala xigin baan moodayey. Siyaasigu maalintuu siyaasi noqdo, xil qabto, ummadoo dhan yidhaahdo de mataqaanaa anaa idinka mas-uula, dee waa loo wada siman yahay runtii, maaha heer baa iskale, maaha taa qalad baa mataqaanaa aad ka yara fahantay. Marka waxay tiri, mee, waan ogahay. Marka waxaan ku maadaamaad saa og tahayba siyaasigu inuu shicibkii oo dhan siyaasi u yahay, dee wax qaldan uu sameeyana in la dhaliilayo waad og tahay. Marka aniga inaad qaas ahaan igu dudida afka igu taagtid xaq miyaad u leedahay? Marka waxay tiri, maya, xaq uma lihi, laakiin waa kaa cadhoona anyway, waa kaa cadhoona. Marka waxaan leeyahay dadka caynkaas oo kale ah.
Ee le siyaasiga annagaa iskale, waa qabiilkayagii, ee la dudaya, la cadhoonaya salaanta iyadoon waxba wax allaaliya wax lagu sameeyi jirin, salaanta gidaarada isku qaadaya, salaanta dadka la dhaafaya. Waxaan leeyahay ka waantooba, because siyaasigan siyaasigiina maaha, ummaddan buu siyaasi u yahay. Maxaa keenay adiga iyo anigu inaynu u simannahay weeyaan. Siyaasigani maalintuu xilka qabtay ayuu qabiil ka tegey oo heerkiini ka tegey. Marka waa inaad sidaa maskaxda iyo caqligaaga gelisaa: siyaasigani halkuu adigu ku taagan yahay baa aniga inay taagan yahay. Hadduu qalad sameeyey oo qaladkiisa laga hadlay, micnaheedu maaha anaa xun, micnaheedu maaha qof xun baan ahay, laakiin qaladkiisa baa laga hadlay. Dee qaladkiisana inuu saxood adigu ka hadashid oo mataqaanaaye cid ugu xigta ay ka hadasho oo ay u sheegto ayuu xaqu yahay. Laakiin xaqu maaha inaad qof bini'aadan wax alaale wuxuu kugu sameey jirin, yacni siyaasigayga waad ka hadashay, aad afka ugu taagtid, xaq maaha. Taasi waa qalad, 100% waa qalad. Ummadda Soomaaliyeedna intooda faraha badanna saasay uga wada simantahay. Marka waxaan leeyahay ka waantoobaan idin leeyahay. Siyaasigan aad guntaha ku haysataan, ceshanaysaanna, dee hadduu siyaasigiini yahay, dee guryihiina ku haysta oo ha soo dirinina oo ha odhanina ordaya dadka ummaddaa dhan, shicibkaa dhan, public-gaa dhan mas-uulka noqo, xil qabo ha odhanina. Hadday lexejalo ka qabtaan oo qofkii la hadlaba aad afka u taagaysaan, dee guryihiina ku haystaan leeyahay siyaasigiina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiinba.